Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 14-ka bisha Juun sanadka 2025, qodobadaan maanta idiin haya inta badan waxay ku saabsanaan doonaan duulaanada ay isku hayaan wadamada Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo hadda xaaladda meel adag ay marayso, labada dhinacna ay duulaano aan kala joogsi lahayn ay isku hayeen 24-ka saacii ugu dambeeyey. Habeen hore ayay ahayd markii 3:30 habeennimo Israa'iil ay duulaan ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo beegsatay wax ka badan 100 goobood oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, oo ay ku jiraan goobaha lagu bacrimiyo hubka nucleyeerka iyo sidoo kale goobo kalenta oo military. 10-ka daqiiqo ugu horreysayba waxaa la dilay inta badan hogaamiyaasha ciidanka waddankaasi Iiraan. Sidoo kale intana waxaa la dilay ugu yaraan toddoba ka mid a culammada hubka nucleyeerka iyo injineerada waddankaasi Iiraan. 18 saacadood ka bacdi, xalay xilli dambe oo ahayd ilaa iyo 11-kii habeennimo, Iiraaniyiintu waxa ay bilaabeen ayagana inay duulaano ku qaadaan gudaha Israa'iil. Duulaankan ayaa ka dambeeyey kadib markii uu khudbad weyn jeediyey hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo sheegay inay ka arkowsan doonaan Israa'iiliyiinta, islamarkaana aysan u dhaafi doonin wixii maanta ay sameeyeen. Inkastoo duulaanka bilowgiisa Iiraan aada looga gacan sarreeyey, lala wareegay hawadeeda, mukhaabaraadkeeda aada loo qasay, gudaha waddankaasi Iiraanna dagaalo laga geystay, inta badanna diyaaradaha droniska oo lagu qarxiyo hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan laga dhexganay gudaha waddankaasi Iiraan, laakiin hadda waxaa u malaysaa in Iiraaniyiinta ay dib isu habeeyeen. Inta badan waxaa la magacaabay taliyayaashii la dilay. Sidoo kale intana waxaa wax badan laga qabtay ammaanka gudaha. Waxaa la qabtay dad badan oo loo haystay inay yihiin inay la shaqaynayaan Israa'iil. Maanta waxaa kale inta oo lasoo warinayaa in la qabtay dhowr diyaarado dronis, kuwaasoo laga dhex tahriibinayo gudaha waddankaasi Iiraan ama la rabay in la isticmaalo. Ka hor inta aan la genin ka hor ayayna ciidamada waddankaasi Iiraan, gaar ahaan qolada nabad sugidda, ay gacanta ku dhigeen. Hadda arrinta waxaa u malaysaa inay aada u culus tahay gudaha Israa'iil. Marka aad fiirisid, wax ka badan dhowr boqol oo gantaal ayaa gudaha u galay Israa'iil. Inkasta oo gantaalada difaaca gantaalada kalente ee laga soo tuura meel dheer ay aada u shaqayn waayeen, Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin ilaa dhowr boqol oo gantaal inay gudaha u galeen oo Israa'iil gudaheeda, laakiin inta kalenta ay bannaanka ku burburiyeen. Saddex qof ayay ilaa hadda qiranayaan Israa'iiliyiinta inay dhinteen. Sidoo kalentana dhaawaca waxa uu gaarayaa ilaa 180 qof. Burburka magaalada Talaabiib ayaa aada loo soo warinayaa. Sidoo kalentana Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in garoonkii Ben Gurion la xiray, diyaaradihii halkaas yaalayna laga qaaday oo loo kala geeyey wadamada Qubrus iyo waddankaasi ee Greega, iyadoo laga cabsi qabo in duulaana halkaasi ay ku qabsadaan diyaaradahaasi ay ku burburiyaan. Afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay dagaalkii inuu ballaaran doono, suuragalna ay tahay in la weeraro xarumo ciidamada ee Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka. Afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in 20 jeer wax ka badan weeraradii hore ee u qaadeen inay qaadi doonaan. Waxaa kalento oo uu sheegay in maalmaha soo socda ay aada u ballaarin doonaan duulaanada ay ku hayaan Israa'iil, ayna suuragal tahay in ay soo geli karaan xarumo milatariga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sida ay ku soo waramaysa wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul dhinaca ciidamada, waxay sheegtay in dagaalka uu bilowday kadib markii Israa'iiliyiinta ay xadgudub ku sameeyeen waddankaasi Iiraan, islamarkaana uu sii ballaaran kara maalmaha soo socda, iyadoo suuragal ay tahay in goobo kalento oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay haystaan la weerari karo. Waxaa kaloo ayadana suuragala saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay gobolka in la weeraro. Saldhigyada aadka looga cabsi qabay in la weeraro ayaa waxaa kamid a kuwa waddankaasi Ciraaq uu ku dhex leeyahay waddankaasi Maraykanka, iyadoo ay suuragal tahay in kooxa la shaqeeya Iiraan ay halkaasi weerare ka geystaan. Afhayeenkaasi waxa uu sheegay: "Falcelinteenna aan ku samaynayno kuwa nagu soo duulay waxay ahaan doontaa mid aada u adag." Waxaa kalento oo uu sheegay in dhibaatadii loo geystay hogaamiyeyaashooda iyo saraakiishoodii iyo sidoo kalento khubaradoodii dhinaca hubka nucleyeerka aysan noqon doonin mid iska marta oo xisaab la-aan gudubta. "Waan wadi doonaa weerarada, waxayna noqon doonaan kuwa aada u xanuujiya, waxayna ka dhigi doontaa inay ka shallaayaan weerarkii ay nagu soo qaadeen," ayuu hadalkiisa ku daray. Iiraan ayaa waxay gaarsiisay Washington, Paris iyo London inay sii ballaarin doonto weerarada ay ku haysay Israa'iil. Sidoo kalento Iiraan ayaa kaga digtay wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo waddankaasi Maraykanka.
In xarumahooda ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale maraakiibtooda dagaalka la beegsan doono haddii ay isku dayaan in ay ka hortagaan weerarada Iiraan ay ku qaaday dhinacaasi Israa'iil. Golaha ammaanka ee Iiraan oo kulan xasaasi ah qabsaday maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa ay sheegeen inay go'aamiyeen in falcelin la sameeyo, waxayna sheegeen in falcelintooda ay sii socon doonto inta uu ka baaqsanayo cadowga Iiraan, cadowga oo dabcan Israa'iil ay u yaqaanaan in uu joojiyo duulaamada uu gudaha ka soo qaadayo. Dhinacaasi gudaha Israa'iil haddii aan aadna, maantoo Sabdi ah, weerarkii lixaad oo dhinaca gantaalada ah oo ka imaaday dhinacaasi Iiraan ayaa waxa uu beegsaday goobo ballaaran oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay weeraradu waxa ay geysteen dhimashada saddex Israa'iiliyiina, iyadoo sidoo kalentana magaalada lagu magacaabo Rishon LeZion oo ku taala koonfurta Tel Aviv ay halkaasi ay dadku dhinteen kadib markii gantaal Iiraani ah oo halkaasi ku soo dhacay. Dadka dhaawaca ilaa hadda waxaa lagu qiyaasayaa 100 iyo xoogaa. Sidoo kalentana waxaa lagu soo waramayaa in burbur aan horey loo arkin uu gaaray magaalada Tel Aviv, iyada oo burburkaasi uu yahay midkii ugu weynaa ee Tel Aviv soo gaara ilaa iyo markii ay samaysantay Israa'iil sanadkii 1948-dii. Dhanka kalenta, laba hogaamiye oo waaweyn oo Iiraaniyiin ah oo laba taliya ku-xigeena ayaa waxaa lagu soo waramayaa ayagana inay dhinteen. Labada taliya ku-xigeen ee dhintay ayaa waxa ay nambarka usii badin doonaan taliyayaasha ciidamada ee waddankaasi Iiraan ee dhintay 24-kii saacii lasoo dhaafay. Maamulayaasha waddankaasi Iiraan waxa ay sheegeen maanta oo Sabdi ah in laba ka mid a hogaamiyaashooda dhinaca ciidanka ay dhinteen weerar ay soo qaaday Israa'iil, kaasoo ka dhacay waddankaasi Iiraan maanta subaxnimadii. Telefishinka waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu tebinayaa dilka laba mas-uul oo mid ka mida uu yahay madaxa howlgelinta ciidamada, waa ninka lagu magacaabo Mahdi Rabani oo ah, iyo mas-uul kalento oo dhinaca mukhaabaraadka ah oo lagu magacaabo Ghulaam Rida Mixraabi. Labada ninba waxaa dilay ayaa laleeyahay weerar ay soo qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa muuqataa in basaasiinta ama jaajuusiinta Israa'iil ay ku dhex beeratay gudaha waddankaasi Iiraan weli ay shaqaynayaan, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay gaaraan qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidamada waddankaasi Iiraan. Inkasta oo Iiraaniyiinta ay aada u xakameynayaan, islamarkaana dad badan laga qabtay, haddana weli waxaa muuqata in howl ballaaran ay u taalla maamulayaasha waddankaasi Iiraan oo laga rabay in ay guntiga dhisha isaga dhigaan, islamarkaana ay xoojiyaan mukhaabaraadka gudaha. Wakaaladda wararka ee Mahar lagu magacaabay ee Iiraan ayaa waxay ku soo waramaysaa in labadaasi sargaal ay ka tirsanaayeen maamulka sare ee ilaalada kacanka, waxaana lagu dilay ayay leedahay kadib markii la beegsaday goobo xeryaha ciidamada ah oo ay leeyihiin ilaalada kacanka. Sida ay ku soo waramayaan qaar ka mida warfidiyeenada, murshidka ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khamanaa'i, ayaa waxa uu u magacaabay sarkaalka la yidhaahda Majiid Musawi inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee ciidamada hawada sare, isaga oo bedeli doona ninka la yidhaahdo Xaaji Zada, kaasoo maalinimadii shalay ahayd la dilay. Hogaamiyaasha kalente ee maalinimadii shalay ahayd la dilay waxaa ka mid a Xuseen Salaami oo ka mid ahaa ilaalada kacanka hogaamiyahooda. Waxaa kalente oo la dilay hogaamiyihii dhinaca hawada sare, ninka la yidhahdo Amiir Cali Xaaji Zada. Waxaa kalente oo la dilay hogaamiyihii taliyaha taliska dhexe ee waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqiri, sida ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee Nasiim, oo ah wakaaladda wararka u qaabilsan dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Sagaal ka mid a culamada Iiraaniyiinta oo hubka nucleyerka farsameynaya ayaa iyagana la dilay oo maalinimadii shalay ahayd iyo maantaba la kala dilay. Hogaamiyaashan la dilay ayaa waxay qayb libaxle ka qaadanayeen sidii Iiraan ay u heli lahayd ama ay u bacriminsan lahayd macdanteeda uraniumka, taasoo ugu dambeyn noqon lahayd hub nucleyeera. Wakaaladda wararka ee Iiraan waxay sheegaysaa in saddex ka mida culammadaasi la dilay maanta oo Sabdi ah. Saddexda maanta la dilay waxaa ka mid a Cali Bakayi Karimi, Mansuur Caskari iyo Saciid Barji. Haddaba maanta saddexdaani sarkaal ayaa la dilay, gudaha waddankaasi Iiraan ayaana lagu dilay, waxayna u muuqanaysaa in weli laga dhex adeeganaya Iiraaniyiinta oo mukhaabaraadkii Israa'iil ay weli ku firfircoon yihiin gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaa kaleento oo la leeyahay saddex ka mida ciidamada ilaalada kacanka ayaa iyagana waxay ku geeriyoodeen gobolka la yidhahdo Zanjan Oo ku yaala waqooyi bari ee waddankaasi. Hogaamiyaha lagu magacaaba Maxamed Bakbuur, oo loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee Ilaalada Kacanka, ayaa waxa uu ugu goodiyey in Israa'iiliyiinta ay ku furi doonaan albaabadii jahanamada. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku furi doonaa albaabadii jahanamada. Waxay yaqaanaan oo keliya sida ilmaha iyo caruurta loo dilo, sidoo kale intama yaqaanaan sida si kafool kafoola laysugu weeraro," ayuu ku goodiyey hogaamiyahaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa ku dhawaaqida ama ogeysiis dhinaca dagaalka, waxayna ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu yeesho shir deg dega, kaasi oo ay yidhaahdeen in loo baahan yahay inay cambaareeyaan wixii ay qaadeen Israa'iiliyiinta oo ay ku xadgudbeen madax banaanida waddankaasi Iiraan, islamarkaana qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay lagu dhisay uu u ogolaanaya inay falcelin sameeyaan, naftoodana ay difaacaan. Sidoo kale wasaaradda waxay ka dalbatay qolyaha loo yaqaano atomikada caalamiga ama Wakaaladda Atomikada Caalamiga iyagana inay qabtaan shir degdega, taasoo lagu cambaareynayo weerarkii lagu qaaday xarunta la yidhaahda Natanz ee dhinaca hubka nucleyeerka. Israa'iil dhinaceeda waxa ay sheegtay, iyadoo uu hadlayay ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan gudaha waddankaasi Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaan adeegsan doonaa awooddeenna oo dhan si aan u hubinno inaan gaarnay ujeedooyinkii dagaalka." Waxa uuna sheegay in weerarka ay qaadeen inuu ahaa mid lama huraana si loo burburiyo loogana hortagay Iiraan inay yeelato hub nukliyeera, loona burburiyo saldhigyada iyo warshadaha hubka sawaariikhda gantaalada riddada dheer ay ka soo dhacayaan. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, islamarkaana aada loo dareensan yahay in mukhaabaraadka Israa'iil uu aada uga dhex adeeganayo gudaha waddankaasi Iiraan, ayaa maanta Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay qabteen dhowr diyaaradaha droniska, kuwaasoo lagu tahriibinayay ama lagu waday baabuur dusha ka qafilan, ayna suuragal ahayd in lagu weerari lahaa saldhigyo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Dadkii la socday gawaaridaasi iyo gawaaridiiba waa la qabtay. Iiraaniyiintu sidoo kaleenta waxa ay sheegeen ugu yaraan shan qof oo reer Iiraana oo la shaqaynayay Israa'iiliyiinta in la qabtay, kadib markii la ogaaday ama la arkay iyaga oo sawiro ka qaadanaya goobo xasaasi ah oo Israa'iiliyiinta ay duulaama ka geysteen. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.